Gabadhaas markaad daaweynaysay, jirkeeda nabarada kaaga muuqday ma noo tilmaami kartaa haddaa xasuusatid?
Wejiga waxa uga yaala iyo nabarka madaxa keliya ani daaweeyey.
Wejiga maxaa uga yaalay?
Wejiga biyo kululaa looga shubay.
Innaa lillahi. Qofkii daweeyey soo adiga maaha?
Aniga wey, haa.
Okay, waxaan rabaa arrintaas bal inaa ii yaro dul istaagtid.
Gabadhaas gurigeeday ku nooleed, shaqaalay u ahayd.
Soo ma dhici karta gabadhi inay maalinba ka hor dhimatay oo meesha iskaga taala, mise gabadh markay saa u dhimatay keeneen?
Xataa maalin keliya xataa ma dhihi kareeyo. Waxaan u malaynaa qofka bini aadanka intuu jirkiisa isku bedelo waa waqti. Dheecaankii ka socday dheecaan odooralow isbedeluu ahaa.
Gabadhi hadda ma la duugay mise talaagad ba ku jirtaa?
Maya.
Waa dhakhtaradii ugu horeysay oo qaabishay meydkii Saabiriin markii la helay meydkeeda, ka gadaalna cisbitaalka Gaalkacyo la geeyey. Saabiriin, Rabbi ha u naxariistee, ilaa xilligaa talaagada qaboojiyaha ay ku jirtaa. Shacabkii reer Gaalkacyo ayaa tan iyo markii la helay meydkeeda banaanbaxyo waaweyn ka wada gudaha magaalada Gaalkacyo. Dhakhtaradan waxay ka warantay waxyaalihii ugu horeeyey ee isheeda ay saartay ee ay ku aragtay meydka Saabiriin. Waxaan rabaa marka in ay xogta iyada noo dhammaystirto. Guud ahaan waxyaalihii ay ku aragtay meydka iyada ayaa inooga warramaysa. Bal saaxibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan la higraya saaxibayaal, dhammaantiina si sheegaraya la wadaaga asxaabtiina si markaas muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan idinla wadaagayaa oo halkan aan idin soo saaraya, saaxibayaal, dhakhtaradii ugu horeysay oo qaabishay loona geeyey meydkii Saabiriin cisbitaalka maalinta iyadaa shaqada ku qorneed. Waxay isha saartay meydka Saabiriin. Waxyaalihii ugu horeeyey ee ay isheeda saartay oo meydka ay ku aragtay maxay ahayn? Bal ila daawada saaxibayaal, qaybta hoose ee faaladana fikradihiina xor ayaad u tihiin. Ila daawada.
Doctor Aamina, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Okay, gabadhaas markaad daaweynaysay, jirkeeda nabarada kaaga muuqday ma noo tilmaami kartaa haddaa xasuusatid?
Wejiga waxa uga yaala iyo nabarka madaxa keliya ani daaweeyey.
Wejiga maxaa uga yaalay?
Wejiga biyo kululaa looga shubay.
Innaa lillahi. Qofkii daweeyey soo adiga maaha?
Aniga wey, haa.
Okay, waxaan rabaa arrintaas bal inaa ii yaro dul istaagtid.
Gabadhaas gurigeeday ku nooleed, shaqaalay u ahayd.
Soo ma dhici karta gabadhi inay maalinba ka hor dhimatay oo meesha iskaga taala, mise gabadh markay saa u dhimatay keeneen?
Xataa maalin keliya xataa ma dhihi kareeyo. Waxaan u malaynaa qofka bini aadanka intuu jirkiisa isku bedelo waa waqti. Dheecaankii ka socday dheecaan odooralow isbedeluu ahaa.
Gabadhi hadda ma la duugay mise talaagad ba ku jirtaa?
May, talaagada ku jirtaa.
Rabaa inaan ku weydiiyey, gabadhan xilliga cisbitaalka la keenayo waa goormee?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore. Saacaddii mise ahayd?
Saacad wallaahi ma sixi karo.
Yaa keenay?
Ilaa 8 iyo 9-adii inta
Yaa keenay cisbitaalka?
Yaa keenay ba?
Haa, waa maqasha.
Gabadhii dishay ninkii qabay.
Gabadhii dishay iyo ninkii qabay oo wadaa cisbitaalka keenay. What is the purpose ay cisbitaalka u keeneen?
Waxay u keeneen, magaaladan waxaa lagu soo rogay sharci ah qof aan la diiwaan gelin inaan la xabaalin. Warqadii diiwaangelinta qabriga amay raadinayeen, wayba dhacdayba dee, warqadii bayba raadinayeen. Gabadhan sun bay cabtay ku dhaheen dadka. Sun ay cabto, way dhimatay dheheen.
Cisbitaalku
Amar hore u keeni weydeenaa lagu yiri. Dhakhaatiirta qayb ka mid ah ka shakisa oo gabadha u galoo soo fiiriyo. Kadibna ayagaa CID da wacay.
Ka wacay CID duna waa timaaday.
Way timaadee, haa.
Marka ma ninkii iyo naagtiiba CID du markaas waa meesha ka kaxayso, labadaba waa xirtay mise gabadha keliya xirtay?
Maya, gabadhi keliyaa la xiray markii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Aamina, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Doctor Aamina, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaal.
Nambarkaagana gabar baana soo siisay, waana kusoo raadinay, waana ku raadinaynay. Waxaan rabnay inaan kaa wareysano arrintii ku dhacday oo masiibada ahayd Saabiriin ku dhacday.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gabadha Saabiriin la yiraahdo Saylaan waa gabar yar oo sida la ii sheegay dadku yaqaanay ay iigu sheegeen da'da 14 iyo 13 inta u dhexaysa. Saabiriin waxay la nooleed baa la igu yiri reer qaraabo ah. Anigu sheekadeeda hore uma socon, laakiin shalay meydkeedaan dul istaagay. Waxaa ka buuqday dhaawacyo aad u tiro badan oo aan la tirin karin. Dhaawacyadeeda waxay isugu jireen afar nooc.
Waxay ahaayeen kuwo bogsaday oo madoobaaday, kuwo waxay ahaayeen kuwo qoloftii ka dhacday oo caddaan ahoo dhinacyada kasoo madoobaanaya.
Inna lillahi raajicuun.
Kuwo waxay ahaayeen kuwo qoloftii saaran tahay, kuwana waxay ahaayeen kuwo dhiiggii lahaa. Marka dhaawacyadeeda dhaawacyo la tirin karo ma ahayn, laakiin inta ugu waaweyn oo hadda ani aan qiyaasi karo, macnaha aan tirin karo, waxaa ka mid ah maskaxda mid uga yaalay oo nabar weyn ah, dhabarka meesha labada garbood hoostooda oo nabar weyn ah ayadana oo dhiig uu ka socdo, dhiig xataa ma ahayn markaas, carun isu bedelay. Waxaa kaloo ku yaalay bowdyaha iyo dhudhumadana tuuriyo cusub uga yaalay. Dhuunta waxaa uga yaalay xarig lagu ceejiyey.
Inna lillahi raajicuun.
Marka gabadha sheekadeeda intaas dhaawaceeda aan ku arkay isbitaalkan kala socda, laakiin sheeko horena kama haynin. Qaab ay u dhimatay iyo xilli ay dhimatayna ma sheegi karo, laakiin habeen horaa isbitaalka lasoo dhigay, dhaawacyadeedana noocaasay ahaayeen.
Iyo doctorad Aamina, gabadha da'deeda ii sheeg.
Gabadha sida dadkii meesha joogay ay igu yiraahdeen, maamo anaa ka umuliyay igu tiraahday, waxay igu tiraahday 13kiina way ka baxday, 14kiina ma dhamaysanin.
13kiina way ka baxday, 14kiina ma dhamaysan. That means 13 iyo 4, 14 dhexdeeda.
Iyo bar waaye meelahaas, haa.
Iyo bar.
Maamadii ka umulisay isbitaalka aniga afkeeda iga sheegtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Saabiriin yaa isbitaalka keenay?
Saabiriin waxaa isbitaalka keenay ninka oo naagta qabay iyo naagtii dhibka geysatay.
Inanta jirkeeda kale baa la baaray, sidee xubinteeda taranka, xubinteeda hadda gabadha jirkeeda waa la baaray baa la yiraahday, sida xubinteeda taranka oo kale wax kufsi ah ma jiraan?
Walaalow, anigu ma fiirinin xubinteeda taranka. Dadkii dhaqayna liana qofka meydka ah si loo sii baarbaaraaba adag, because qofkii jaa waa dhintay, haddii la kufsaday iyo haddii kaleba, hadduu dhinto wuu dhintay. Dhaawacyada kaleo korka ka muuqda keliya lagu argagaxay. Iyo dad baa waxay sheegayeen, gabdhaa waxay lahaayeen hoosta waa laga gubay gabadha. Kufsi ma la sheegin, laakiin gubniinaa la sheegay. Anigu laakiin ma arag.
Okay, dhaawacyada
Gubniinna ma arag, xubinta tarantana ma fiirinin.
Doctor, dhaawacyada cusboonaa, dhaawacyada bogsada ma sheegayo, imise dhaawac baa cusbaa?
Inta hadda taqriiban ani aan garanayo, kow, maskaxda, meesha maskaxda madaxa oo laba dhexbartanka ah.
Maxaa uga yaala halkaa?
Nabar dhaawac oo duleelaa kaga yaalay.
Oo wax lagu dhuftay, ulmiyaa?
Wax lagu dhuftay, weliba wax culus lagu dhufto, hoos loo geliyay, midi miyaa, dube miyaa, bir miyaa, ma aqaan, wax galay weeye gabadha.
Waa wax la geliyey, kow, haye.
Nabarka meesha labada garbood salkooda ah.
Dhabarka maxaa kaga dhacay iyadana?
Dhabarka meesha labada garbood dhexdooda ah ayadan oo hoos ahna, ayadana waxaa kaga yaala nabar sidaasoo kale ah oo godan oo dheecaan uu ka da'ay.
Oo maqolof buu lahaa mise malax baa ka
Maya, qolof ma lahayn, qolof ma lahayn gabadha. Saan is leeyahay, qofka markuu dhinto dhiig wuu joogsanayaa, carunaa ka shubmiyey, carun baa ka shubmiyey, odoorihiis uu isbedelay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa is leedaha dhabarka waa looga sameeyey, doctor?
Inay midi ahayd baan u malaynayaa.
Mindi.
Saasaan isleeyahay.
Ma dhuubneed?
Wax adigu faraha way galayeen, wax oo saddex gees camal, nabar saddex gees camal oo go-an ahaa.
Nabarka saddexaad?
Nabarada saddexaad.
Oo nabarada cusub ah, oo nabarada cusub ah, kan bishinta maxaa uga dhacay?
Bishinta walaalow ma la tuuray, ma aqaan, kolley nabar baa ku yaalay. Tan hoosena qolofaa saarnayd, ta korena meel bay ka dirnay.
Nabarka afraadna?
Horta laba xabo isku meel ah oo midi ah waxay kaga yaaleen jilibka bidixda.
Waxaas waa maxay ku yaala jilibka bidix kaga yaala?
Midi wey, midi wey, midi wey, midi caaradeed wey.
Ma cusub yihiin?
Ilaa 8 iyo 9 meelood way cusbaayeen, haa.
Waa sarsaris miyaa mise waa caado lagu jaray?
Caaradda midida afkeedaa la gelgeliyey.
Laa xawla walaa quwata, bal dulmiga eega. Haye, nabarka kalena waa cusbaa?
Ma badna, way badnaayeen, ilaa lugaha waxaa uga yaalay lix nabar, toddoba nabar.
Ma jiraan wax ku yaalay caloosheedan kale iyo xabadkeedan kale iyo ma jiraan?
Haa.
Oo cusub?
Nabro bogsoodoo madow oo fiilooyin yaan u malaynaya iyo ulo lagu garaacaa ku yaal.
Gacmaha iyo lugaha xargaa ka muuqday lagu xirxiray.
Waa xargahu waa ku sawiran yihiin gabadhu. Marka ma gabar cad bay ahayd mise gabar yaroo maariin ah?
Marini.
Maariin, laa xawla walaa quwata.
Maarin weliba Madow xigeen ay ahayd.
Okay, waxaan rabaayoo kale arrinta
Dhuunta xarga ceejinta dhuunta, laba nabar oo diirka ka kacay oo xarig lagu ceejiyaa ku yaalay iyadan.
Qoortana waxaa ku yaalay laba nabar oo xariga Oo xarig lagu ceejiyey, oo xarig lagu ceejiyey.
Xarig lagu ceejiyo.
Ma jiraan qoorta ma lahayd guduud zaa'ida miyaa mise sidee u ekeed? Bal xoogaa yara ii dul istaag.
Diirkii baaba ka qaadnay, guduudka maxay tahay? Diirkiyaa ka qaadmaa ku yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Balaha dulmiga eega. Haye, nabarka lixaadna?
Dee nabarada lixaad waxay ahaa labada lugood, boodyaha iyo boodyaha nabaraa kaga yaalay oo toori la gelgeliyey.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, gabadhan xilliga cisbitaalka la keenayo waa goormee?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore. Saacaddii mise ahayd?
Saacad wallaahi ma sixi karo, laakiin intii
Maxaa la yidhi fiidkii aduu 7dii iyo 8dii iyo?
May, 8dii way dhaaftaan umalaynaa.
Yaa keenay?
Ilaa 8dii 9dii intii
Yaa keenay cisbitaalka?
Yaa keenay ba?
Haa, waa maqasha.
Gabadhii dishay iyo waxaa liigu yiri ninkii qabay.
Gabadhii dishay iyo ninkii qabay oo wadaa cisbitaalka keenay.
Isbitaalka keenay, saasaa liigu yiri.
What is the purpose ay cisbitaalka u keeneen?
Waxay u keeneen, magaaladan waxaa lagu soo rogay sharci ah qof aan la diiwaan gelin inaan la xabaalin. Warqadii diiwaangelinta qabriga amay raadinayeen.
Wayna dhici ka dhaataa.
Wayba dhacdayba dee, warqadii bayba raadinayeen. Gabadhan sun bay cabtay ku dhaheen dadka. Sun ay cabto, way dhimatay dheheen.
Cisbitaalku
Maxaa mar hore u keeni weydeenaa lagu yiri. Dhakhaatiirta qayb ka mid ah ka shakisa oo gabadha u galoo soo fiiriyo. Kadibna ayagaa CID da wacay.
Iyagaa markaa CID da waceen, hoos ka waceen, CID duna waa timaada.
Way timaadee, haa.
Marka ma ninkii iyo naagtiiba CID du markaas waa meesha ka kaxayso, labadaba waa xirtay mise gabadha keliya xirtay?
Maya, gabadhi keliyaa la xiray markii hore.
Oo markii hore gabadha gabdha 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 gabadha gabdha la
Shalay isbitaalkuu dhex taagtaagnaa.
Ninka shala dhan waaba cisbitaalku wareegayba. Ninku gabadha ma qabay?
Asaga ma wareysanin, laakiin dad baa wuxuu ku yiri baa layidhi gabadhan waa furay oo dhowr habeenba hotel baa jiifay.
Ninkaas meeqa caruura gabadha u haysaa?
12.
12.
Ah.
Inaa ayo wey wiilku?
Cabdicasiis in la dhaha bisaan aqaanaa.
Cabdicasiis Nuur Xaashe.
Intaan u malaynayaa.
Cabdicasiis Nuur Xaashe ma reer Maraykan ba?
Wallaahi ma garanayo, kulley dadka dibadaha kasoo noqday weyaa liigu yiri.
Dadka dibadaha kasoo noqday baa lagu yiri. Waxaan rabaa gabadha dhimashadeedu ma meydka marka cisbitaalka la keenayo ma meyd mar hore dhintay buu ahaa mise meyd cusuba markaa dhintay? Soo ma dhici karta gabadha inay maalinba ka hor dhimatay oo meesha iskaga taala, mise gabadha markaa saa u dhimatay keeneen?
Ama xataa maalin keliya xataa ma dhihi karayo. Waxaan u malaynaa qofka bini aadamka intuu jirkiisa isku bedelo waa waqti. Gabadhan dheecaankii ka socday dheecaan odooralow isbedeluu ahaa.
So that means
Saacadaasay dhimatay ma dhihi karo.
lama Ma dhihi kartid. Absolutely good.
Ah.
Gabadha hadda ma la duugay mise talaagad bay ku jirtaa?
May, talaagada ku jirtaa.
Talaagad bay ku jirtaa. Gabadhan Amran la yiraahdo, kiiskii ka horreeyey kiiskan waxbay ka ogeed?
Tee?
Iyada waa gabadha Oromada, iyada gabadhan waa gabadha daweysay.
Gabadha Oromada, gabadhii Oromada ahayd qofkii daweyso adiga maaha?
Aniga wey, ha.
Okay, waxaan rabaa arrintaas bal inaa ii yara dul istaagtid.
Gabadhaas gurigeeday ku nooleed, shaqaalay u ahayd.
Sanadkee?
2024-kii bishii 12aadna naloo keenay annaga.
Haye.
Gabadhaas ayadoo wejiga ka guban oo madaxan daqar uga yaalo baa dariskeeda waxay kusoo dacweeyeen booliska.
Haye.
Booliskii saddex jeeray guriga tageen, way soo ceyriyeen.
Yay soo ceeriyeen?
Markii dambe booliska la soo ceyriyey.
Haye.
Markii dambe wiil yaraa xoog ku galo, gabadhii guriga xoog uga soo saaray.
Haye.
Booliiska gabadhii dhageysay ee dhiida xogtiyaa laga qoray. Marka meel oo safe house oo aniga aan mas-uulka ahaa gabadhii la keenay. Markii la keenay 3 bilood bay nala joogtay, isbitaalkaa geynay, waa daaweynay, buumaatooyin iyaa loo soo qoray wejigii iyo madaxa nabarada iyo wixii kaga yaalay, waa la daaweeyey. 3 biloodaa meesha ku haynay oo xaqeedii laga sugayey.
Sax.
Markii dambe xaqeedii ninkaa bixiyey.
Imise?
1773 dollar inay ahayd aan umalaynaya. 1700 gacantuu ka bixiyey ayadoo doolar ah. Lacag $73 inay ahayd iyo 63 miday ahayd hadda aanan sixi karinna moobeelkaa loogu diray.
Dawadeeda ma bixinayeen?
Dawada maya, anakaa daweynay.
Yaa lacagtaas xukumay?
Xaqee?
Lacagtaas 1700 ah yaa u xukuma gabadha yarta oo Oromada?
Walaalow, waxaa u xukumay gabadhan aniga kiiskeeda markii maxkamadda qolo kale gacanta ku haysay, aniga daawadeeda iyo cunadeeda iyo haynteeda mas-uulka ahaa. Qolo kalea gacanta ku haysay, qoladii waxay u dhahan maxkamaddii markaa u geynay, adigu xeer dhaq macnaha shareeco islaama laisla aado, waxaa layidhi maxkamaddii waxaas la iska daaya, gabadhan xaqay leedahay, xaqeedii ha loo simo.
Haye.
Marka xaqii markii la simay intaasoo noqdaan igu yiri. Aniga galabtuu bixinayaan goobjoog ahaa, laakiin meesha xaqa lagu samey ma joogin iyo qaabkii loo
Okay, gabadhaas markaad daaweynaysay jirkeeda nabarada kaaga muuqday, ma noo tilmaami kartaa haddaa xasuusatid inta nabaray ahaayeen iyo waxa loo geystay gabadhii Oromada ee hore?
Walaalow, jirkeeda nabaro oo dil way ka muuqdeen, laakiin muhiimadba iima lahayn oo ma sii fiirinin. Wejiga waxa uga yaala iyo nabarka madaxa keliya ani daaweeyey.
Ee wejiga maxaa uga yaalay?
Wejiga biyo kululaa looga shubay.
Inaa lillahi. Wejiga gabadha marka waa ka bedelmay miya?
Markii anagana loo keenayay mar hore ka gubtay, nabaradii iyo wixii baa ka muuqday, laakiin hadda markaas dhaawac oo dheecaan ka socda ma ahayn. Baa loo soo qoray, wixii dhan way ka dhaceen. Marka madaxana waa laga daaweeyey, daawooyin badanaa la siiyey.
Gabadhii Oromada ahayd hadda xaggee bay joogtaa?
Kuwa waa dirnay, annagaa baabuur saarnay, wadankoodii u celinay.
Gabadhaas hadda ma la heli karaa?
Maya, umalaynaa, bal waa raadinayaa.
Gabadhaas waa loo baahan yahay oo markhaatiga dhig.
Telefoon baan hayay walaalo.
Eh?
Telefoon baan hayay, telefoonkii baan raadinayaa. Safe houseka berri markaan tago, hadduu Alla idmo, abaara 4 saac meelahaas isoo wac.
Insha Allah. Gabadha Amran oo Oromada kasaha qabo, arrintaa maxay ka ogtahay?
Tan oo dhaqaysay gabadha?
Ha.
Haa, wataas aha.
Gabadhaan meydka gabadhii dhaqaysay baa.
Ha.
Wallahi ma garanayo meydkay wax ka dhaqdaa shalay ugu yiri ka barqo, laakiin shalay xilli aan meesha jooga waxaa lagu yiri gabadhaan baa dhaqday iyo gabdho kale.
Gabadhii ma iswareysateen, doctor?
Amran?
Ha.
Maya.
Amran ismiidan wareysanba?
Doctorada weydii, gabadha Qarna miyay kasoo noqotay, ka timi bay ahayd baa
Maan iswaraysan.
Ilmaha gabadha yartaayoo la dilayo iyada warbixin guud oo xagga familka iyo intaa maqashay, ma gabadhu maqar bay qardhay kasoo noqotay intaan la dilin ka hor?
Xaga?
Qardho.
Walaalow, ani afaarahaas ka warqabo. Waxaa laigu yidhaahday gabadhan hooyadeed iyo aabeed way dhinteen, ayeedeed hooyadeed dhashaa haysatay way dhimatay, ayeedeed oo hooyadeed eedo u ah adeer baa loo keenoo korsataa laigu yiri.
Waa absolutely, shukran, jazaak Allah. Adi intaasaan kugu keenaya wareysiga, waa inooyo mar dambe waa isla soo hadli doonaa.
Bishii sagaalaada marka reerkaan u imaataa laigu yiri.
Kugu soo laaban karaa wax yar kadib, doctor?
Insha Allah.
Jazaak Allah, jazaan khayr, thank you.